Qofka arkaa ana ahla suuqi kaanuu fii nucaas, dadkii ahlu suuqaha oo suuqa joogi oo gamaayoonayo ayuu manaam ku arkay, ama dukaamo xirxiran oo arkay oo qufulan, dukaamadii suuqa waa qufulan yihiin, wax jooga ma lahan, ayuu manaam ku arkay.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production, gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, bacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka oo aad kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yatu suuq fi lmanaam, riyada suuqa oo ah ru'yo aad aad loo arko oo dadka ku xiran channelkan ay aad noo soo weydiiyeen. Dad fara badan ayaan soo weydiiyey riyadaas. Qofaasoo suuqi wax ka gadanayo, isagoo suuqii u socdo, suuqaas wax kala iibsanayaan u socda ayaan soo weydiiyey. Haddaba riyada suuqa ayaan maanta insha Allah ciwaankaas ayaanu dooranay, annagoo ka jawaabayno codsiga dadweynaha ku xiran channelkeena. Haddaba aragtida suuqa macaani fara badan ayuu leeyahay, waxyaaba kala duwan ayuu tusinayaa. Mid mid ayaan u qaada dhigi doonaa insha Allah, si caadada noo ahaydba. Waan ku bilaabi doonaa gabdhaha weli aan guursan ayaan ku bilaabeynaa. Haddii gabadh ay aragtay weli aan guursan ee ku riyooto suuq, iyadoo suuqa joogta is aragtay, weliba suuqa caduur ay joogtaa, cadarada suuqaas ay joogtaa, manaan ku aragtay kaa oo waxaa lagu fasirayaa waxay guursan doontaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurxoon, aadna u dabeecad wanaagsan ayaa guursan doontaa insha Allah. Tafsiirka iyo taawiilka riyada suuqa dharka. Marka gabadha waxaa aragtay iyadoo suuqa dharka joogta, suuqaas qayb qaybo ah, qaybaha barafuun iyo catarki iyo waxyaaba udgoonaa lagu iibinayay, qaybna waa suuq malaabis, qaybta dharka ayaa aragtay. Gabadhaas arsaaq ayay helaysaa insha Allah, arsaaq ayay xambaaraysaa oo helaysaa. Sidoo kalena waxaa lagu fasiraa oo lagu tawiiliyaa cala khayr, khayrna waa lagu fasiraa, wallahu tacaala aclam. Qofkii arka isagoo suuqi joogo, suuqana ma garanayo, suuqan suuq oo garanayo ma aha. Qofkaas waxaa ku dhex jira, waxaa loo jeedaa badeeca ka tagtay oonan garanayn suuq socota ayaa lagu fasiraya kaas. Qofkii arka isagoo suuqa joogo, soo hurdaayo oo markaasna suuqa joogo, soo rafaad iyo jihaad ku jiro ayuu arkay qofkaas, taas waxay ishaaraysaa shahaado u imaanayso. Laakina wallaa mudbiran, laakiin wase uu ka jeestay oo ka dabarjeediyey. Qofkii isku arka isagoo suuqa joogo, manaamkiisa waxuu ku arkay isagoo suuqa dhex joogo arkay, waxay tusinaysa waxaa laga yaabaa qofkaas in xaj uu ka tegey ay tusinaysaa, ilaa xajin qad faatahu oo fasada caleyhi, xaj ka tegey, xaj lagu lahaa oo ka tegey ama xaj ka fasahaaday ayaa lagu fasirayaa. Riyada suuqa iyo wax kala iibsiga, qofka arkaa isagoo suuqa joogo, markuu caadi ahana cilmiga dalbayo, daaliban licilmi ahaa, kaas waxay tusinaysaa qofka inuu kitaabihiisa iyo cilmiga uga gebinayo oo tacadul ku sameynayo, ama uusan khaalisba ka ahayn, ilaa kitaaba cilmi baranayay, markaasuu suuqa soo joogo isdhex arkay. Qofkii naftiisa ku arka suuqa soo joogo, manaam ku arko soo suuqa dhex joogo arkaa, walam yakun fii shayin ma sabaqa, mana ahayn macnaha suuqa wax ka dhex yaala ama wax u doontana ma jiraan, suuqa joogo is arkaliya biduuni macna. Taas waxaa lagu fasirayaa ana salaata aljumca qad faatathu fi lmasjid, qofka salaad jumca ka tagayso ayaa ka tagtay. Cajiib. Qofkii arkaa suuq oo dad fara badan ay buuxaan, dad ay camireen, manaam ku arkaa, kaas waxay tusinaysaa qofkan faa'iidooyin iyo nafaqo ehelkiisa u timid lagu fasirayaa, ehelkiisa ay rabxi soo helayo nafaqadii kulliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay suuqa waxaa lagu ta'wiiliyaa adduunyo, suuqa si guud waxaa lagu fasiraa adduunyo. Qofkii arkaa Suuqii suuq waasica oo ballaaran, kaas waxay tusinaysaa calaa dunya waasica, addunya oo waasica ay tusinaysaa, addunya waasica ay tusinaysaa. Qofkii manaam ku arka isagoo suuqa ku dhex nool, annahu yaciishu fi suuq, isagoo suuqii ku nool ayuu manaam ku arkay, fahada ta'wiilu khayru lah, fahada ta'wiil khayrun lahu, ta'wiilkaas waa ta'wiil asoo khayr u ah, khayr u ah. Haddii suuqa laka suuq dusan uu yahay, waxaa tusinaysaa qofkan shaqa la'aantiisa tusinaysaa. Suuqyada fasirkooda ama ta'wiilkooda waxaa ku sugan dalaalaad cala alfawaa'id, waxyaaba faa'iidooyin tusinayo ayaa ku sugan. Sidoo kalena arsaaqadna oo lagu fasiraa idaafa ila malaabis aljadiida, dharka cusub markii lagu daran, saasoo kale waa. Waxaa la arkaa in suuqyada ay tusinayso been iyo fujuur, hami nakadna tusinaysa. Maxaa yeele suuq dadka jooga inta badan maxay sameeyaan? Dhaar been ah iyo waxa kale khiyaano iyo waxaas iyo marka macaanidaas kala duwan ay xambaaraysaa. Suuqa ayaan ku guda jirnaa. Qofka hadduu arko, ama in kaana fi laswaaq fi lmanaam daakiran Allah bisood murtafic, qof waxaas arka soo suuq dhex joogo ilaah xusaayo, waliba cod sarreeyo ilah ku xusaayo, cod oo qeylinayo isminka ilah, dikriga ilah la qeylinayo ayuu manaam ku arkay, suuqiina uu dhex marayo ama uu dhex joogo. Waxaa lagu fasirayaa cala alamri bilmacruuf, amrida ama wanaagga in qofka amrayo ayuu lagu fasirayaa, iyo taxdiir min ficil munkaraat, iyo isaga digo sameynta munkarka. Haddii qofka u arko waa rajulkiiyi ninkii waa, hadduu arko oo ku riyoodo isagoo suuq dhex gelayo, musdaxim binnaas, suuq ciriiri ah oo dad ciriiri ku yihiin, dad ka buuxaan, kaas waxaa lagu fasiraya ana xasanaati hada shaks kathiira, qofka xasanaadkiisa ayaa fara badan. Qofka manaan ku arka soo suuq oo ciriiri ah oo dad buuxaan dhex gelayo, xasanaadkiisa ayaa fara badan. Maasha Allah, bishaaro. Qofkii arkaa suuq ayuu arkay, laakiin waa faaruq maanta, kaana faariqa min annaas, dad ma joogaan, waa faaruq. Waxay tusinaysaa xaaladda firaaqa qofka ku nool tusinaysaa, qofka wax uu qabto inuuna jirin, haba yaraatay camal adduunya, camal aakhir, waxba USA qaban oo faaruq iska yahay, oo xaalat alfiraaq, xaalad oo firaaqa uu ku sugan yahay ayaa lagu fasirayaa. Aragtida haweenka ee suuq dhexdiisa lagu arko, aragtida haweenka ayagoo suuqa jooga qofka uu ku riyoodo, waxaa lagu ta'wiilinayaa oo lagu fasirayaa cala annahu maxaba, maxabo iyo jaceyl lagu fasirayaa. Waida kaana suuqu fiihi adfaal fi lmanaam, haddii suuqii caruur dhex joogaan oo suuqii caruur ay buuxaan, kaas waxa lagu fasiraya umniyaat muxaqaqa, qofkii iyo diiladiisii oo dhaboobay oo xaqiijiyey ayaa lagu fasirayaa, insha Allah. Haddii ida jaa lishaksi fi manaami, isna waxaa lagu fasiraya mataa alxayaat dunya. Haddii qofkii oo arko suuq soo u yimid, suuqii qof shaksi u yimid manaamka dhexdiisa, waxaa lagu fasiraya adduunyo qofkaas soo wajahday lagu fasirayaa. Qofkii arka isagoo suuq dhex galay, wuxuu manaam ku arkay isagoo suuqii dhex galay, waxaa lagu fasiraya in adduunyadiisa qofkaas ay cajab gelisay, wallahu aclam. Qofkii manaam ku arkay isagoo suuqii ka baxayo, annahu yakhruju min asuuq, isagoo suuqii ka baxayo manaam ku arkay, qofkaas waxaa ku noolanaya xaalad min alwuxda, xaalad kelinimo ah, aw alfaqri walxaaja, ama gaajo iyo faqri ah ayuu ku noolanaya, walciyaadu billah. Fa ina dukhuula suuq fi lmanaam, suuqa gelitaankiisa ayaa khayru min alkhuruuji minhu, ayaa ka khayr badan ka bixitaankiisa. Manaam markaa ku arkaysa, marka suuqa dhex galayo waxaa laga soo gadanaya, waxaa nafci leh, waxbaa laga soo gadanaya, soo maa? Raashin ka soo gadataya, cataradii iyo barafo ka soo gadataya, dhar ka soo gadataya, xoolo nool ka soo gadataya, hilibkii ka soo gadataya, waxa waxun aad suuqa ka soo gadanaysa marka suuqa aadaysa, malaac aadi maysa. Marka suuqa gelitaankiisa ayaa ka khayr badan ka bixitaankiisa manaam, markii manaam lagu arkayo waa cinda almanaam, maasha Allah. Suuqa waxaa lagu ta'wiliye, waxaa kamid ah aragtida suuqa waxaa lagu fasira, waxaa kamid ah qad tadullu cala almacrika, dagaalna waa lagu fasiraa, dagaalkaasoo alladii yafuuzu fiiha qowmun wa yakhsir alaakhir, Dagaalkaasna ay qolo guuleysanayaan, qolana ay khasaarayaan oo jabayaan. Cajiib. Aragtida suuqa dharka oo ka soo hadalnay, suuq dharka cusub soo qofka gadanayo iibinayo, hadduu banaan uu ku arko qofkaas xusuul cala camal ayaa lagu fasirayaa iyo shaqadiisii oo kor noqonayso waa lagu fasiraya. Suuq almalaabis si guud ba yadulu cala camal khayr, arrin khayr ama camal khayr ah ayuu tusinayaa. Masha Allah. Suuq dahab walmujawharaat fi lxilmi fi lxulmi, suuqa dahabka iyo jawharta iyo waxyaabahaas lasu qurxiyo artidiisa ala radiil ay tusinaysaa, waa nin ku saabsan. Hadduu nin yahay macnaha ninka uma wanaagsana, laakiin haweeneyda wanaagsan tahay, masha Allah. Suuq alcuduur fi lxulm, suuqi catarada oo meesha catar lagu iibinayo oo qof manaa uu ku arko binisbati lirajul, marka ninka loo eego macnaa waa kala duwanta haweeneyda iyo ninka waa kala gooni. Ninka dahabka uma wanaagsan, laakiin haweeneyda waa wanaagsan tahay. Rujulkaas catarka u wanaagsan. Hadduu uu manaam ku arko marka ninka loo eego calaama calaa tadayunihi wa suluukihi dariiqa daacaat, diintiisa calaamad u tahay iyo suluugiisa oo qaadayo jidka xaqa ah oo qaadayo ama jidka daacaadka inuu qaadayo qofkaas ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Ru'ya aad u wanaagsan. Haweeneyda hadday aragto iyadoo suuqii dahabka gashay oo dahab soo iibsatay, maasha Allah, taas waa cifada dhowrsanaanteeda iyo karaamadeeda ayaa lagu fasirayaa. Cajiib, dhowrsanaanteeda lagu fasirayaa, maasha Allah. Suuqa khudaarta cala ziyaada fi risqi lagu fasirayaa, ziyaada oo xagga risqiga ah ama duriyaxta lagu fasirayaa. Ashifaa min marad, jiro oo laga caafimaadana lagu fasirayaa, waa suuqa khudaarta waa, maasha Allah. Suuqa cuduurta manaamka haweeney marka loo eego cifi dhowrsanaana oo u yahay. Sidoo kale waxaa lagu awiili karaa biqdaa'i xaajaatiha, xaajadeedii oo la gudana waa lagu fasirayaa. Haweeneyda xaamilada ah hadday tagto suuq oo dahab aragto, kan suuq dahab duu yahay ictizaaz iftikhaar laha, cizadeynteeda, sharafteeda iyo faankeeda ayaa lagu fasirayaa, iyada iyo lizawjiha waliawlaadiha, iyo ninkeeda iyo awlaaddeeda. Suuq khudaarta haweeneyda xaamilada sidoo kale ziyaada risqi xagga duriyadana lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddaba riyada suuqa waan ka soo hadalnay oo aad u fara badan, intaas ayaan ku soo ilaalinaa insha Allah. Waxyaaba su'aalo ah oo ku saabsan hoosta noo soo qori kartaan, kadibna jawaabaha soo socda ayaan ku dari doonaa insha Allah. Like saar ciwaanka, haddaa noo cusub tahana subscribe dheh channelka si macluumaadka aan soo gelinayno maalin walba aad u heshid ayna kuu seegin insha Allah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatu tacaala.